TPLF ayaa sheegtay in ciidamadooda aysan hubka dhigayn ilaa dammaanad buuxda ay ka helayaan shacabka Tigray. Madaxa TPLF ayaa mar kale ka dhawaajiyay in aysan ciidamadoodu hubka dhigi doonin ilaa dammaanad buuxda oo dhinaca ammaankooda ah ay helayaan shacabka gobolka Tigray oo ay iyagu maamulaan. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa shir jaraa'id oo maalintii shalay ahayd qabtay waxa uu ku sheegay in shacabka gobolka Tigray ay u baahan yihiin cid sugta ammaankooda, maadaama weli dhulka Tigray ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada, sidaasi daraaddeedna aysan TPLF hubka dhigayn ilaa shacabka Tigray ammaankooda laga damaanad qaadayo. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxda TPLF. Horey TPLF waxa ay ka biyo diiday joogitaanka ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo ay joogitaankooda ku xirtay hubka dhigista kooxda. Arrinka hubka dhigista TPLF ayaa qayb ka ahaa qodobkii dhowaan heshiiska ay ku gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya, waxaana moodaa arrintaasi mid wiiqi karta heshiiskaasi, maadaama TPLF ay hubka dhigisteeda ku xirtay in ay Eritrea ka baxdo dhulkeeda, dowladda Itoobiyana aysan weli ka hadlin joogitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Tigray.